Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaanba. Ku soo dhowaada barnaamijka Yaa Heesi Kara. Barnaamijkan oo idinku talagalay inay ku tartamaan fanaaniin kala duwan. Hore haddaad u arki jirteen in ciddii fanka soo gelaysa ay ku tartanto magaalada Hargeysa oo hoyga fanka ah, waxaa lagaga bilaabay barnaamijkan oo loogu talagalay fanaaniinta kala duwan meel kastoo ay joogaan inay qayb ka noqon doonaan. Balse barnaamijka furitaankan ugu talagalnay Yaa Heesi Kara waxaa ku tartami doona kooxda Dayax Baan, saddex fanaan oo ka mid ah oo wiilal ah iyo saddex fanaan oo dhanka gabdhaha ah. Lixdaasi fanaan ayaa barnaamijkani qaybta koowaad abaalmarin aanu ku siin doonaa cidda ku guulaysato heesaha qaraamka oo nugu talagalnay xasuusin fanaaniintii waaweynaa aynu lahaynay hore u qaadi jireen. Waxa uu noqon doonaa tartan u furan cid walba. Barnaamijka Yaa Heesi Kara, anuu jawaabta waxaan isleeyahay cid walba maahee, waa cid gaar ah iyo cidda Ilaahay hibo u siisay inuu cod tolmoon yeesho oo uu ku heeso. Ha ka baqin waxba, hays odhan fankaagay hoos u dhigaysaa. Barnaamijka Yaa Heesi Kara waa madadaalo aan ugu talagalnay. In badan baad wada ogtihiin, muddooyinkan dambe waxaa laga cawdaa in mixer iyo laysla tago stuudio, qof aan cod lahayn cod lagugu yeelo, laakiin kani waa ka duwanaan doonaa. Si layfaa hortiina loo imanaya, fanaan kastaaba wuxuu Ilaahay hibo u siiyey iyo codka uu bulshada isaga taageerto ee ku xidhan ayaannu doonaynaa inuu halkan uu ku tuso. Qasab maaha inaad wada guulaysataan, balse haddii tartan la yidhi la wada guulaysan maayo, cidunbaa guulaysanaysa. Taa micnaheeduna maaha mar haddaad fanaan tahay waad ku dhacday oo fanaannimadaadu sii socon mayso. Balse waxaanu eegi doonaa qaybaha kala duwan ee codadku ay yihiin, maadaama oo fanaaniin magac ku leh geyga Soomaalida iyo meel kastoo ay degayaan ay heesahani hore u soo qaadeen. Qof halkiisuu dhigi karaa, qof ma dhigi karo, qof wuu koobiyeyn karaa, qofna siiqda Ilaahay amaba codka gaarka uu siiyey ayuu ku qaadi karaa. Taa micnaheeda ayaa ah taanu u furnay barnaamijkani inaannu shacabka ku xasuusino heesihii qaraamka ahaa. Kamanka aad arkaysaane garabkayga yaalla, cid kastaba maqalka dhegihiisu way jeclaystaan fanaanka ay jecel yihiin amaba cidda ay is odhan karaan codkii ku habboonaa ayaa u keenay. Ayaan doonayaa in habeenkani caawa aad igula cawaysaan iyo Beerta Libaaxyada oo barnaamijkani si toos ah idinka iman doono. Arbaco kastana aanu si toosa halkan ugu qaban doono barnaamijka Yaa Heesi Kara. Waa barbilow wanaagsan ayaan odhan karaa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foose Maxamed. Garabkayga waxaa ku sugan Daaha Cabdigaas, guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan, iyo Qaasim Macruuf oo isagu halkaa iyo codka iyo kamanka isagu inoo haya caawa, fanaaniintana kala saari doona kolba heesta ay sitaan iyo cid kastaba. Kelmadda koowaad waxaan siin doonaa guddoomiyaha kooxda Dayax Baan aynu martida u nahay kuna casuumanahay fanaaniintooda iyo codadkooga in ay iyagu halkani ay ku soo kala baxaan siday u soo diyaariyeen. Maan iloobin, waxaa juuriga inoo fadhiya amaba inoo kala xuli doona, soo kala saari doona xeer beegtidaan idhaahdo barnaamijkeena Yaa Heesi Kara, Axmed Saleebaan Bide, Aadan Tarabi iyo Kaysoo ku lamaano garabkooga fadhiya halkaasi iiga muuqda. Iyagu waxay noqon doonaan abwaanadaasi kuwa kala saara fanaaniinta qaraamka ku kala saaraya. Barnaamijka Yaa Heesi Kara saasuu inoogu bilaaban yahay. Kelmadda koowaad hadhow toole ayaan abwaaniinta iyo kala saarista iyo hadalkooga barnaamijka markay daawadaan baan siin doonaaye. Aan ku bilaabo Daaha Cabdigaas iyo furitaanka barnaamijka Yaa Heesi Kara. Daaha.
Barnaamijkan aanu soo qabanqaabinay Yaa Heesi Kara maaha in kooxda Dayax Baan qura loo sameeyey, waa fanaaniinta, waa cid kastoo heesi karta. Waxaa jira, Maxamedow, dad badan oo kooxaha dalka ka jira fanaaniinta ku jira ka cod fiican, laakiin aan jaanis u helin meel ay ka heesaan. Waa kuwa aan ugu talagalnay inay uga faa'iidaystaan barnaamijkan. Si lama filan waaya, iyadoo saa loo daawanayo ayaa nin Ilaahay hibe siiyey jaaniskaa ka faa'iidaysanaya ku soo bixi doonaa kooxaha dalka jira. Tii markaa jaaniskeeda uu helaa wuu ku biiri karaa, waayo maadaama aanaan wax kale ku tari karin, waa inaanu dhiiri gelinno fanka ayaanu u samaynay barnaamijkan Yaa Heesi Kara. Kabacdii annagaa iska bilownay Yaa Heesi Kara. Markaanu dadka u gudbinayno waxa la yidhi waxa waa inaad adigu iska bilowdo. Waxaanu ka soo tashanay, soo qabanqaabinay in kooxda Dayax Baan noqoto kooxda dhexdeeda keebaa loo haniyeeyaa heesi kara ka qaybgelaya qaraam Weliba maaha qaaci, waa qaraam barnaamijku. Fanaanka Ilaahay ku soo saaro ee nasiibkiisu hela ee guddidaas soo saarto. Kooxda Dayaxbaan maaha koox isku hinaasta, waa koox ka soo tashatay, waa koox isku garab taagan oo isku haniyeynaysa, hadday habla tahay iyo hadday wiilal tahayba. Waxaan leeyahay barnaamijkan dalkoo dhan buu u siman yahay, wax alaale wixii heesi karaa. Axmed Salaamaan Bidde, Aadan Tarabi, Kayse, dhammaan TV-ga qaranka, wax alaale wixii ka qayb qaatayna waxaan leenahay fikirkaa nala xoojiyeyna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, khaasatan abwaaniintaa waaweyn ee xilligaa halkaa noo soo maray ee noo soo fadhiistay ee aanu nidhi balna eega inaannu dad heesi kara keennay meesha oo waxna dhaha. Waxaan iyagana aad iyo aad baan sharaf iyo karaamo ugu hayaa. Fanaaniinteeda kooxda Dayaxbanna waan salaamayaa, saddexdan fanaan ee halkan soo fadhiya ee yidhi caawa annagaa tartamayna ee hana la kala saaro. Aad iyo aad baa maxaa waan idiin salaamayaa idinkii dadweynaha ka soo qayb galayba.
Barnaamijku waa qaraam. Qaasim Macruuf baa ka dhawaajiyey baan filayaa heesta furitaanka. Qaasim Macruuf intaynaan gelin fanaaniinta ku tartamaya ayaan isaga siin doonaa inuu barnaamijka inoogu furo.
Inaan bogsadan ismooday halkii bugtay way bannaan tahay, halkii bugtay way bannaan tahay.
Waa tahay, intaasi aynu kaga nimaadno heestaasi Qaasin Macruuf oo inoogu furay iyo codkaasi macaan iyo kamankaasi ay dhegaheennu ay ku raaxaysteen. Sida hore idinku sheegay, Yaa Heesi Karaa waa barnaamij cusub oo caasimadda Hargeysa oo ah hooyada fanka dib lagugu bilaabay. Barnaamijkani Hargeysa iyo hodheelka amaba beerta Libaaxyada aan tooska idinka bilaabmay. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid aanu ku soo noolayn doono fanka iyo qaraamkii heesihii la odhan jiray. Tartamayaasha barnaamijka ayaan ku soo dhoweyn doonaa iyo tartamaha koowaad ee barnaamijka Cabdikariin Cali Shaah ayaan u yeedhi doonaa heesta aynu ku furan doono. Maxaad kaga qayb galaysaa tartanka?
Horta barnaamij noocan oo kale ah waan ku faraxsanahay in naloo bilaabo. Aad iyo aad buu guddoomiyaha iyaga iyo abwaaninteedu u mahadsan yihiin. Waxaan kaga qayb gelayaa hees qaraama, Laac baa la dhahaa.
Laac.
Ha, wayna.
Balaynu eegno Laac.
Labadaydii lugo kalalaali kalali lascaano lugo lascaano lugo yoinay lascaano lugo lascaano lugo yoinay. يا أستاذ. آه. Jabani alfay jabani laylugo laylugo yadaan qabowe laylugo laylugo yadaan qabowe. يا سلام.
Waa tahay, intaasi aynu kaga nimaadno Cabdikariin Cali Shaah Afku kuma go'a ayaanu leenahay, weli fanka waa uu nool yahay, fanaaniin cod macaan ayaa ku jira. Ta kale, Yaa Heesi Kara waa barnaamij u furan dadweynaha, macdanta iyo qofka codka macaana wuxuu ku jiraa bulshada dhexdeeda. Qof kasta oo cod isku huba ha ka soo qayb galo barnaamijkani Yaa Heesi Kara. Aan tartamaha labaad u yeedho, Khaalid Dhoobo ayaan u yeedhi doonaa, ha ku soo dhowaado barnaamijka Yaa Heesi Karaa. Haye Khaalid, ku soo dhowo barnaamijka Yaa Heesi Karaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay walaal barnaamijkan, aad baan ugu faraxsanahay. Kolley haddaan magaranaysaa guulaystayo, haddii laga guulaystaba waa iskugu ka mid. Waxaana tartamaya walaalahayo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Heesta aad ku tartami doonto?
Heesta waxaa la yidhaahdaa Walaac.
Walaac. Waa tahay, adig iyo Qaasim Macruuf ayaan idiin kala baxayaa.
Wayno waxlaga mawahayi jirin, wayno waxlaga mawahayi jirine, wanagiiqi sii waxyeeladaye, wanagiiqi sii waxyeeladaye. Haddii dadku ayaama tirsado, haddii dadku ayaama tirsado, aniga hagaagi tahay, aniga hagaagi tahay. Inaan bogsada ismoodaaye, inaan bogsada ismoodaye, halkii bogtay way banaantahay, halkii bogtay way banaantahay.
Khaalid Dhoobo aad buu mahadsan yahay iyo codka macaan uu kaga qayb qaatay Yaa Heesi Karaa. Waxaan filayaa cid kale oo barnaamijka ka qayb qaadan kartaa goobta koley way fadhidaa.
Balse halka dambeynu eegi doonaa tartamaha saddexaad ayaan u yeeri doonaa ee barnaamijka si uu uga qayb qaato. Saalax Yare ayaan leeyahay, ku soo dhowow barnaamijka. Maxaad kaga qayb qaadan kartaa Yaa Heesaya?
Waan dhowahay Maxamedow. Run ahaantii barnaamijkani waa barnaamij aad u qiimo badan, aad baan noogu faraxsannahay. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan kaloo salaamayaa rugcdaayadan fanka ee nagala soo qayb galay barnaamijka iyo abwaaninteydan, aad baan u salaamayaa. Dhammaan howlwadeennada TV-ga qaranka aad baan u salaamayaa, adna aad baan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kaga qayb gelaysaa barnaamijka Yaa Heesi Karaa?
Barnaamijka heestan aan kaga qayb gelayaa waa hees qaraama, Hayaan baa la yidhaahaa, waa ka.
Hayaan, haye, adigii Qaasim Macruuf ayaa idin kala baxayaa.
Ubaal awa ishqigan ihaya eeday bujaran walisahay, eeday bujaran walisahay. Ubaal awada ishqigan ihaya eeday bujaran walisahay, eeday bujaran walisahay. Inahan bogsadan ismoodaye alkii bugtay way bannaan tahay, bugtay way bannaan tahay. Aynaan bogsada ismooday halkii bugtay way bannaan tahay, halkii bugtay way bannaan tahay. يا سلام قاسم أستاذ. Indahar ku jira daruur marke ailehen xalay roob iwaaday, ileen xalay roob iwaaday. Indahar ku jira daruur ma arke xalay roob iwaaday, Waa daaye.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Saalax. Heestaasi Aroor uu kaga qayb qaatay barnaamijka Yaa Heesi Kara ay ku tartamayeen saddexda fanaan ee ka tirsan kooxda Dayaxbaan. Barnaamijkan wuxuu ahaa furista barnaamijyo kale oo tiro badan oo ka qayb noqon doona barnaamijkan Yaa Heesi Kara. Sidaan hore idinku sheegnay, cid kastaba way ka qayb geli kartaa. Isku kalsoonow oo kaalay Beerta Libaaxyada, barnaamijka Yaa Heesi Karana qayb ka noqo si codkaaga aad bulshada aad ugu soo bandhigto. Haddaad fanaan tahay, haddaad shakhsi tahay, aad ugu xeer dheer heesahani oo kale goobtani aynu ku qaadayno. Barnaamijka waxaynu geli doonaa qaybta kala saarista. Abwaanada goobta ay inoo fadhiyaan iyagaa ka soo tashan doona cidda habeenkani caawa ah noqon doonta guulaystaha barnaamijkani qaybtiisani. Qayb kale ayay noo hadhay oo ay ku tartami doonaan fanaaniinta inta kale ee noo hadhay ee haweenku ay ka soo qaybgeli doonaan ama fanaanadaha kooxda Dayax Baan ka tirsan. Wakhti baan siin doonaa abwaanadu si ay iskugu soo gebagabeeyaan una siiyaan tartamaha barnaamijkani qaybteenan koowaad ku soo baxaya.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa kooxda Dayax Baan barnaamijkan ay soo diyaariyeen oo ah mid aad u qurux badan. Weliba waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo ah wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, ahna hoyga runtii sugaanta. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa Maxamed Foosi oo isagu ah wariye caana, aadna u daadihinayey, idinkana dhaadhicinayey barnaamijkeena si taxanaana inoola socodsiin doono haddii aan la yidhaahdo. Maxamed uu ka yara dhawaajiyo, waxa weeye fan dadweynuhu waa macdan, sidii Maxamed Foosi sheegay. Fanaaniinta caankaa ee la yaqaano waxay ka soo dhex baxeen waa dadweynaha, ama Xasan Samatar ha noqdo ama Maxamed Axmed ha noqdo, anagu ku fidi maayo. Dadweynuhun bay ka yimaadaan, kuwanna waxay ka imanayaan dadweynaha. Damaladii waaweynaa, geedka damalkaa waa la harsadaa. Haddaba annagu waxaanu nahay kolay dee dhallinyaradii, marka iyaga lanoo eego damaladii waaweynaa ee fanka ee annagu aanu harsanaynay baa fadhiya aabbayaashii abwaanadii waaweynaa ee caankaa, Aadan Tarabi, Axmed Salmaan Bidde. Marka anigu waxaan sheegi karaa ma jirto, sababtoo ah waxay iyagu sheegi waayaan anigu ma sheegi kara dee. Sidaa darteed waxaan ku soo dhaweynayaa iyaga ayaan ku soo dhaweynayaa. Waa waayo araggeennii fanka, waa raggii waxaan samaystayba ee ereyadooda aynu harsanaynay. Aadan Tarabi baan ku soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wax badan baan caawa xasuusanaya. Marka hore aad iyo aad waxaan u salaamayaa oo hambalyaynayaa abwaanka Daaha Cabdi Jaamac, arrintan soo abaabulay, fanaanintan soo saaray baan hambalyaynaya. Marka xiga TV-ga qaranka yaa caawa noqday isagu tiyaatarkii Xamare lagu kala ama kii Hargeysa lagu kala saari jiray fanaaniinta heesaha hirgalay lagu kala saari jiray. Aad buu u mahadsan yahay TV-ga qarankuna ha iyo daadiyihiisa caawa jooga Foosi, aad iyo aad baan u hambalyaynayna. Waxaan kaloo hambalyaynayaa, aad u salaamayaa run ahaan saaxiibkii Cali Waran Cadde oo dee beertan libaaxyada inoo sameeyey, dee wax lagu kala hadhay iyadoo isagana aad baan u salaamayaa. Qaasin oo heesaha haya kamanle weyna, waxbaa caawa isku dubadhacay ilaa xad. Berigii Maxamed Mooge dhintay baan isila hees sameeyo, markaan marinayay goblanta iyo fankiyo haddii Maxamed kaa go'ay, yaa anigii dib isu fankaa goblamaya hadda wallaahi yaa baasaan ka joojiyey. Yaa markaa raggan uma soo baxin. Markaa de haddaan beriga bahalka goblan ka dhigo, yaa goblankaasay dee raaci lahayd. Run ahaan de wakti noogu dambaysa annagu sidan oo kale garan mayno, dad dee sidaa u heesayo yaa dee loo tumayo. Way joogaan fanaaniin badan oo rag iyo dumar bale oo dee codlihi waa joogaan, oo iyagoo aan leefba dee sidaaba ka hoosay sidoodii kale ku caanbaxay, laakiin caawatan waa ka duwanta. Wixii halkan ka soo baxana waxaan u bixin doonaa Fanaaniintii beerta libaaxyada looga waashay. Ya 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 ya. Marka iyaga cidina baritami mayso, ila beerta libaaxyada ka soo baxeen. Ya soo maaha dee? Absolutely. Waxaan kaloo aad iyo aad u dirayaa fariin shacabka iyo dowladduba inay taageeraan fanka, inay taageeraan. Annaga markaan soo baxaynay dowladinama taageeri jirin, shacabkaana soo saaroo na taageeri jirin. Absolute. Dowladdaba dee berigaa jirtay macaarid baanu ku bilownay. Ya marka annana waxa shacabkaa deena watay oo na soo saari jiray. Marka waa in shacabku waan yacni inay fanaaniinta ogaadaan oo magaranaysa gacan qabtaan, iyo sida caawa dee TV-ga qaranku u hogaaminayo. Yacni fanaaniintu shaqa la'aantu way ku xuntay, aad bay ugu xuntay. In shaqooyin loo sameeyo aad baa ninkan daaha iyo rag kaloo badani aad bay u tabceen oo kooxay sameeyeen. 100% waa loo baahan yahay. Ilaa xad markaan soo gebagabeeyo, saddex fanaan baa heesay. Run ahaan saddexduba waa saddex fanaan oo jira. Laakiin caawa heesta laac baa qaadatay, laac.
Waxaa weeye Cabdikariim Cali Shaah.
Hebel ma kii boqorkii Iiraan baa hebel hebel shaah. Yaa labada fanaaniina kalena waa rag soo baxay aan kala dhicin weeye run ahaan marka la eego, laakiin laac baa hoggaaminaya. Marka annaguna waxaan ku soo gebagabaynay sidaas oo aanu isku ognahay Axmed, waxa iyaguba aanu isku ognahay. Inamada kalena yani haddaan dee laacaasu joogin dee iyaga aanu siin lahayn, ma garanaysaa, dee iyaga hogaamiya waaye idinku hadda. Marka kolley nin baa hogaamin lahaye. Ya caawa laac baa hogaaminaya. Ya Cabdikariim laac baa caawa hogaaminaya iyo isagoo boqorkii shaahana ku darsaday inanku ina magacyo badane Ilaahay ha inoo daaye. Ya dhammaan dhallinyaradeenna iyo fanaaniinta wiilal iyo hablo ha inoo daaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhahaa fardan laysu hayo maxaa laysugu faanin.
Aniga Axmed baa isku hadhnee noo qabta.
Waa soo gelaynaaye. Waxaad moodaysay ninkaa judhii bilaabay codkiisa, googoyntiisa, marba weynaantiisa, yaraantiisa, dusmaalihiisa, turufay dhahaan reer Xamarku, innaguna waxaynu dhahaa dusmaale. Jeesjeesadkiisa ama nafiskiisa uu iskaba yani Maxamed Wardi sidiisii ayaabuu iska dhigayay maroko, waabuu iska soogtoogiyo, haddana halkiibuu ka wadayayo. Markaa furfuraan iyo cod buu isku darsaday, isagaanu siinay sidaa aanu garanay. Ta labaad aan ku darayo afka aanan ka qaadin waxa weeyaan labada inanee kalena waxa weeyaan waa xidigo tartamaya oo aad mooddo inay mataana yihiin oo aan hadhi doonin weeye, waayo way dadaalayaan, dagaalkooda way ku jiraan, waanaanu aqoonsannahay, waanay mahadsan yihiin iyaga iyo macallimiintooda iyo intaynoo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iga raalli ahaada, in yar baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa heesahan iminka inamadu ay qaadayeen runtii waa heese aad u adag marka live-ka loo qaadayo. Adigu fanka nimankan way iga waaweyn, laakiin waxaan la soo bilaabay beri horaan soo bilaabay, fanaanin baan la soo shaqeeyey. Kollay ladkaygii heesaha caadigaa inay qaadaan mooyaane heesahanoo kale may qaadi jirin, way adkaayeen heesahani. Iminkana si aad u ogtihiin fanaanintan casriga heesta yaa falaasyada ku haysta way adag tahay halkaa intay yimaadaan inay heesaha noocaasa qaadaan iyagoo life ah. Mid iyo labiyo saddex baa laga helayaa. Marka waxa weeye waxaan qabaa anigu saddexda inaan heesahay qaadeen heese adag bay ahaayeen, waanay mahadsan yihiin, waana laga sheekayn doonaa mustaqbalka inamada haddii aan idhaahdo. Waxaana leeyahay dadaalka halkaa laga wado. Haahay, guulaysta, waad mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan yihiin abwaanada Iyo guddida xeer beegtida barnaamijkeena Yaa Heesi Kara sida ay u kala saareen. Cabdikariin Calishaah oo ku guulaystayna waxaanu leenahay hambalyo. Dhoobo iyo Saalax Yarana waxaad leenahay idinka laftarkiinu hambalyo. Sidai abwaanadu sheegeen, maydu yaraysan, meel sare ayaad gaadhsiiseen. Inta kale ee daawanaysa ee ka baqaysa barnaamijka amaba isle halkani waad ku fashalmi doontaa, waxaanu ku leenahay soo dhiiro, cod wanaagsan baad leedahay. Qof kastaana wuu ka qayb qaadan karaa barnaamijka Yaa Heesi Kara. Waxaanu ballami doonaa barnaamijka qaybtiisa xiga. Haweenka amaba fanaaniinta kooxda Dayax Baan ayaa toddobaadka dambe iyaguna tartami doona. Hal qof ayaa ka soo bixi doona, qofkaasina waxa uu la tartami doonaa tartamaha guulaystay caawa ee barnaamijkeenin Yaa Heesi Kara. Kelmad ayaan siin doonaa Mustafe inuu kelmad ka yidhaahdo, isagoo bixin doonana tartanka abaalmarinta lagu guulaysan doono. Mustafa ha soo dhowaado, fanka ayuu dhiiri gelinayaa maadaama uu goob weyn yahay hodheelkani. Soo dhowow, waxaanu kaaga mahad celinaynaa martigelintaada ballaadhan ee annaga iyo fanaaniinta iyo abwaaniintaba aad noogu samaysay beerta libaaxyada. Quruxda goobtana iyo xayawaanada ku noolna dhammaan annaga laftarkaygu waanu soo daawannay. Cid kasta hadday tahay qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaanu leenahay soo booqda beerta libaaxyada. Haye, maxaad ugu tala gashay barnaamijkani?
Bismillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, anigu mulkiilihii ma yihi, laakiin waxaan ka mid ahay maamulka beerta libaaxyada. Run ahaantii waxaan aada u soo dhoweynayaa dee aqoon-yahankeena halka fadhiya. Anigu abwaanada qura ma odhanayo, laakiin waa aqoon-yahan rasmiya. Caawa waxay nala fadhiyaa haldoor ummadda Soomaaliyeed magac weyn ku leh oo ay ka mid yihiin Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, Abwaan Aadan Tarabi Jaamac Kayse, Abwaan Daahe, Abwaan Ugaaska iyo inta badan ee aanan sheeginee halka joogta. Ee waxaan halka ka salaamayaa adoo aan aada ugu mahadnaqayaa isna maamulka halka ka jooga TV-ga qaranka oo uu ka mid yahay Agaasime Xasan iyo sidoo kale Foosi iyo rag badan farsamo yaqaanada meesha jooga. Waxaan iyana salaamayaa bulsho weynta ka soo qayb gashay. Annagu xaqiiq ahaan, run ahaantii, anigoo ka wakiila ownerka Cabdirashiid Cali Maxamed oo nin dhallinyaro ah, runtii dadaal iyo effort badanna geliyey siduu dalkan maalgelin rasmiga uga samayn lahaa iyo inuu soo dhoweeyo dhammaan fanka iyo wixii la halmaala. Waxaanu leenahay waxaanu bixin doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim, sidii aan horeba u ballan qaadnay, abaalmarinta qofka soo baxaa kaalinta koowaad, ta labaad iyo ta saddexaadba. Waxaanu sidoo kale xaqiiqatan ballan qaadaynaa inaanu bulshadayada reer Somaliland u soo wadno inaanu gobollada uga furno ee dhiirigelintan dee maanta fanka soo bandhigisteeda iyo soo kala saaristeeda inaan gobolladoo dhan gaadhsiino insha Allahu biidnillahi kariim. Waana qorshaha iyaga sannadaha soo socda. Sidoo kale waxaan halkan caawa uga faa'iidaysanayaa, Maxamed Foosiyow, maamulka iyo madaxda uu wasiirku u horeeyo ee wasaaradda warfaafinta. Annaga qudhayada dhiirgelin bay caawa noo sameeyeenoo awal YouTubada iyo waxbaan isla liidanay. Caawa barnaamijku si kale u baxayaayo, wuxuu u baxayaa barnaamij ah in TV-ga qaranka, waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga daawan doono barnaamijkaas. Aad baana ugu faraxsannahay, waan idin soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan idiin haynaa. Waan register garayn doonaa sidaan abwaandaahe iyo ku ballansanayn cid kasta oo iyo idinkaba Cid kasta oo doonaysa inay ka qayb gasho tartankaas, insha Allah hodheelka imanayaan, lambaro iyo contactna waa la siinayaa, halkaasaa lagu register garayn doonaa, waa la tartamayaa. Farda laysku hayo abwaankaa dhameeyey, Abwaan Aadan Tarabi, farda laysku hayo maxaa layskaga faani. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu baan leenahay Mustafe iyo mas-uuliyiinta Beerta Libaaxyadaba sida qiimaha badan ee fanka u dhiirigelinayaan. Annaguna haddaanu nahay bahda Telefishinka Qaranka Somaliland, cid kasta oo fanka wax ku darsanaya annaguna waxbaanu ku darsanaynaa. Xaq baana u leeyihiin muwaadiniintu inay ka qayb qaataan telefishinkooga qarankana aanu halkan uga baahin doono. Barnaamijka intaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonaa, annagoo u mahadnaqayna abwaanada kala saarayey, fanaaniinta ka qaybgelayey, Abwaan Daaha oo soo diyaariyey iyo Qaasin Macruuf oo isagu qaybta heesaha isagu isku keen dubaridayey oo kamanka inoo dubayey. Dhammaan farsamo yaqaanada iyo hodheelkana waan u mahadnaqaynaa, si gaar ah farsamo yaqaanada telefishinka qaranka ee goobtani ku sugan, ugu horeeyo Xasan Baan Roma, Ugaas Majibar, Farxaan Finaad, Jimcaalow Cali Ibraahim, Cabdi Cumar Jibriil iyo Xamseba. Dhammaantood waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin shaqada ballaadhan aad qabateen. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka xiga, ballanteennu waxa weeyaan inaad isku diiwaangelisaan Yaa Heesi Kara, aana timaadaan hudheelka Beerta Libaaxyada. Waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.